Inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Waa nabad, waa mar kale iyo amintii aan ku kulmi jirnay barnaamijkii Fariinta Dastuurka. Barnaamijka waxaanu aan barnaamijkan aanu gudagelaynana aanu kaga hadli doonaa qodobka 83aad oo ka hadlaya habka doorashada. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo barnaamijyadii kan ka horreeyey markaasi inoo soo sharaxay muhiimadda qodob kasta oo markaasi aanu kaga hadlaynay barnaamijkan uu farayo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka warrami doonaa muhiimadda qodobkan habka doorashada ee 83aad oo faahfaahin dheeraadana uu inaga siin doono. Garyaqaan.
Waad mahadsantahay weliya Xandulle. Qodobkan 83 oo ka mid ah qaybta saddexaad ee dastuurka wuxuu ka hadlaa habka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu inoo sharaxayaa sida loo dooranayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha loo dooranayaa qaabka doorashada guud. Waa doorasho guud waynu hore u soo sheegnay in waxa looga jeedo oo toos ah, dadkaa toos u dooranaya. Dadku cid ay doorteen dooran maayaan, iyagaa toos, qof kasta isagaa dooranaya madaxweynaha. Qofkii codaynaya xaqa codaynta leh ee raba inuu codeeyo isku qasbi maaye, isagaa madaxweynaha uu doono sharcinta u tartamaya dooranaya. Doorasho guud oo toos ah, isla markaana qarsoodi ah. Qarsoodi ah markaynu ka hadlaynay doorashada golaha wakiilada ayaynu qarsoodi waxa looga jeedo sharxnay. Qofkaasi waxa weeyaan waa inuu isagu aan cidila ogeyn cidda uu dooranayo, iyagoo isku lamaan. Waxaa la dooranaya iyagoo isku lamaan. Liiskaasaa loo codaynaya, liiska xisbigaah, oo liisku saddexda xisbi mid waliba waxa uu sitaa liis ka kooban madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Macnaheedu isku lamaan waxa weeyaan saddexda xisbi ee qaranka ee iminka jira ama doorashadii ugu dambeysay tartamay, Kulmiye, Wadani iyo UCID. Madaxweynehana Kulmiye kama dooran kartid, madaxweyne ku-xigeenkana UCID. Laba isku lamaanun baad dooranaysaa. Madaxweynehana madaxweyne ku-xigeenkana kama dooran kartid Wadani, madaxweynehana kama dooran kartid UCID. Yacnihii laba isku lamaan oo xisbi soo wada sharxay ayuunbaad dooran kartaa. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isku mar loo codaynayo, maalinba mid loo codayn maayo, isku mar baa loo codaynaya, laba waraaqood loogu kala codayn maayo, oo isku mar loo codaynayo kuna salaysan habka uu codaynta listada. Weli wuxuu sharxayaa isku lamaan. Si aan mugdi u gelin arrinkaa ayuu haddana ku soo celiyo isagoo si kale u dhigay dastuurku. Wuxuu yidhi iyagoo isku lamaan, iyagoo isku ku salaysan habka liistada u codaynta liistada, waxaa la qaban doonaa bil ka hor dhammaadka muddada xilka madaxweynaha hore. Markay bili ka harsan tahay muddadii 5ta sano ahayd ee madaxweynaha la doortay ayaa la qabanayaa madaxweyne doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Bishaasina waxa weeyaan waa inta doorashadu socoto, natiijada lagu dhawaaqayo. Intaasay noqonaysaa muddadii ku dhammaanaysaa. Kadibna waxa weeyaan waxay noqonaysaa in iyadoo waktigii ka dhammaaday la doortay, madaxweyne kale oo la doortayna joogo, inuu waktigii dhammaado, sidaana la isku wareejiyo. Bil ka hor dhammaadka muddada xilka madaxweynaha hore. Madaxweynaha hore keligii maaha, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hore la isku lamaanaayeen, muddada xilkooda waa isku mid. Hadhowna waynu arki doonaa muddada xilkooda, xagga dambe ka sheegi doonaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ayaa sii wadi doona howlaha ay u xilsaaraayeen ilaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub kala wareegayaan xilka muddo bil gudahooda. Halkan qodobkan wuxuu ina yidhi, qodobkii ka horreeyey wuxuu yidhi: doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo isku mar loo codeynayo kuna sanaysan habka liistada waxaa la qaban doonaa bil ka hor dhammaadka muddada xilka madaxweynaha. Bil ka hor baa la qabtay, maalin baa la codeeyey, maalintii la codeeyey bil ka hor bay noqotay, 30 cisho iyadoo ka dhiman tahay. Natiijadii waxay ku soo baxday 10 cisho, dacwadaa yimi, natiijadii kama dambaysta ahayd waxay qaadatay 20 cisho, bishii waa dhamaatay. Madaxweynihii hore iyo madaxweyne ku-xigeenkiina waa ka dhamaatay xilkii, maan albaabkii ka baxaya. Halkaa waa in loo sameeyaa qiil uu ku simi karo madaxweynihii cusbaa iyo madaxweyne ku-xigeenka cusbaa. Weli looguma dhawaaqin natiijadii. Waktigiina waa dhammaaday bishii. Maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa qodobkan ayaa sheegaya oo siinaya wakti ay ku diyaar garoobaan xil wareejinta haddii laga helo, haday iyagu dib ugu guulaystaanna in dee mar labaad loo caleemo saaro. Wuxuu yidhi markaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ayaa sii wadi doona howlaha ay u xilsaaraayeen. Howlihii dalka waxaa sii wadaya madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ilaa iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku kala wareegayaan xilka muddo bil gudahooda. Maalinta lagu dhawaaqo ee maxkamadda sare ku dhawaaqdo in hebel hebel guulaystay, uu madaxweynaha u guulaystay, hebel hebelna madaxweyne ku-xigeenka ku guulaystay, bil gudaheed ayay kula wareegayaan. Waxaa laga yaabaa markaa inay muddadaasi dheer tahay muddadii xilka loo doortay, laakiin muddadaa kusimista wuu baneeyey dastuurku. Waxaa loo aqoonsanayaa inay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ku guulaysteen labada qof ee magacyadoodu ku sheegan yihiin liistada hesha codadka ugu tirada badan. Waxaynu nidhi liis baa loo codaynayaa, liis xisbi soo gudbistay oo madaxweynehi madaxweyne ku-xigeenka ka kooban baa loo codaynayaa. Liiska hela codadka ugu badan codbixiyaasha, codadka ugu badan ee codbixiyaasha, hal cod baa lagu kala helaya. Hal cod hadday isdheeraadaan, ka codad badan baa ku guulaystay. Markaa liistada hesha ayaa loo aqoonsanaya inay yaa u aqoonsanaya jaranjarooyinka ku dhawaaqista iyo hawshaa leh. Guddiga doorashooyinka ayaa soo saaraysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka codka ugu badan helay. Maxkamadda sare ayaa ka daba hubinaysa oo iyaduna ku dhawaaqaysa. Sharci bay raacayaan, waxay u aqoonsanayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka codka ugu badan hela. Hal cod hadduu ku horeeyo musharaxa codka ugu badan hela ee ku qoran liistada codka ugu badan heshee loo wada codeeyey ayaa ku guulaystay oo loo doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hore. Waayo cusub haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada in la qabto doorasho madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha muddadii xilkoodu dhammaado, waxaa Golaha Guurtida waajib ku ah inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka Madaxweynaha, iyagoo tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga gudbi karo doorashadu ku qabsoomi karto. Arrintan iyadoo oo la ilaalinayo in firaaqo ka soo baxo xilka, waxaa la yidhi muddadii 5ta sano ahayd haddii ay ku suurtoobi weydo sababo nabadgelyo dartood haddii ay ku suurtoobi weydo in doorashadii ku qabsoonto, golaha guurtida waxaa waajib ku ah, golaha guurtida waxaa waajib ku ah, waa sababo nabadgelyo darteed oo keliya, sababo farsamo maaha, sababo dhaqaale maaha, waa sababo nabadgelyo oo keliya. Sababo nabadgelyo darteed hadday ku suurtoobi weydo, guurtida waxaa waajib ku ah inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, iyaga oo tixgelinaya muddada dhibaatada laga gudbi karo doorashana ku qabsoomi karto, ma 6 biloodba ama sanadba ama maalinba, si aanay firaaqo mar raba u iman ayaa waxaa la kordhinayaa muddada, iyadoo la ilaalinayo markasta inuu kursigu bannaanaado. Inta laga taxadirayaa waa in kursiga madaxweynuhu bannaanaado ayaa laga taxadirayaa. Qaabkaasaa loo dooranayaa, ay isu bedelayaan madaxweynaha hore ee la doortay iyo madaxweynaha dambe ee la dooranaya.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay garyaqaan, faahfaahinta aad markaasi qodobkan naga siisay oo ah qodobka 83aad oo ka hadlaya habka doorashada. Marka laga hadlayo farqadda labaad ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo isku mar la dooranayo ku salaysan habka oo codaynta liistada, raallihaada aan idhaahdo, qodobka farqadda saddexaad ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ayaa sii wadi doona howlaha oo ay u xil saarnaayeen ilaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub kala wareegayaan xilka muddo bil gudaheeda. Halkaasi waxaad ku sheegtay inta maxkamadda sare oo ka bilaabaysa marka maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo.
Ay ku dhawaaqdo inay musharaxiintaasi ku guuleysteen.
Marka muddadaa lagama bilaabayo bisha ah marka ay ku dhawaaqaan ayagu guddida doorashooyinka ee marka maxkamaddu ay ku raacdo go'aankaas laga bilaabay.
Marka ay Maxkamadda ku soo laga bilaabaya.
Waa hagaag. Marka sharciyan maxaa markaa looga bilaabay markay maxkamaddu ay ku dhawaaqdo?
Waxaa looga bilaabay ku dhawaaqista komishinka doorashooyinku waa ku meelgaadh. Ku dhawaaqista rasmiga ahi waa ku dhawaaqista maxkamadda sare. Marka in kuwa meelgaadh laga duulo la bedeli karo ama wax ka soo noqon karaan, si rasmiya waxay u tahay natiijadaasi mid rasmi ah marka maxkamadda sare ku dhawaaqdo. Markaa rasmiga ay noqotay ee lagu dhawaaqo maana looga bilaabaya. Wixii hore ku meelgaadhka ahaa looma tixgelinayo.
Waa hagaag. Haddii aan si kooban markaasi, maadaama aan gabagabadii barnaamijka aan ku jirno, si kooban adigoo guud maraya, maxaa muhiima markaasi qodobkani uu kala saaraya oo uu fasiraya?
Qodobkan wuxuu dejinayaa nidaamka loo dooranayo. Xeerka doorashadana loo daayay inuu sii faahfaahiyo ayuu dooranaya. Waa noocee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka loo dooranaya? Waxaa loo dooranaya habka liistada, isku lamaan, aqlabiyadda codka. Marka nidaamkaas uu dejinaya. Wuxuu kaloo dejinaya arrinta kale muhiimka uu dejinaya waxaa weeyaan sida loola kala wareegayo madaxweynihii hore iyo madaxweynaha dambe, sida ay ula kala wareegayaan meesha iyo muddada u dhaxaynaysa ku dhawaaqista iyo xil kala wareejinta. Arrinka saddexaad ee uu iyadana iftiiminaya waxa weeyaan hadday qabsoon weydo maxaa la yeelaya? Meesha miyaa lagu kala tegaya? Maxaa la samaynaya si loo sharciyeeyo shantii sannadood markay dhammaato inuu sii hayn karo haddii ay qabsan weydo doorashadu? Ayaa qodobkaana loo dejiyey. Saddexdaa arrimood oo muhiima ayuu dejinaya.
Waa hagaag, aad baanu aada u mahadsan tahay garyaqaan.
Intaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo aanu markaasi ku sharaxaynay oo aanu ku soo qaadanay qodobka 83aad oo ka warramaya habka doorashada. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa qodobkaasi faahfaahin dheeraada iyo muhiimaddiisaba ka warramay oo markaasi inaga siiyey. Tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamidana, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba u ducaysta abiid.